Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigrayga kulan kula qaatay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, ahna madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Olusegun Obasanjo. Hogaamiyaha TPLF iyo Obasanjo ayaa ka wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa dagaalka sanadka socda ee ka taagan dalkan Itoobiya. Obasanjo ayaa ku guuldareystay in hogaamiyaha iyo kooxdiisu uu ku qanciyo in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo xalka dagaalka. Dhanka kaleeto, labada mas'uul ayaa waxa ay qadka taleefanka kula hadleen ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada iyo isku duwaha gargaarka degdega ah. Ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada ayaa booqday gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya Axaddii toddobaadkan, isagoo ka codsaday in si weyn gobolkaasi loo gaarsiiyo dadka ku sugan gargaar bini'aadantinimo oo ay u baahan yihiin. Intii uu ku guda jiray booqashada ayuu tagay caasimadda gobolka Tigrayga ee Maqale, Martin, waxa uuna la kulmay mas'uuliyiinta gobolka, wuxuuna carabka ku adkeeyay baahida loo qabo gargaar bini'aadantinimo iyo ilaalinta xuquuqda dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada u sii cakirmaysay xilli ay isaga baxeen diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada caalamiga ah. Maanta oo Isniin ah ayaa lagu wadaa in sidoo kale xaaladda dalka Itoobiya ay kulan ka yeeshaan Midowga Afrika, kaasi oo lagu gorfayn doono xaaladihii u dambeeyay ee dagaalka dalkaasi. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in marka uu soo gabagaboomo war murtiyeed ay ka soo saareen dalalka ku mideysan Midowga Qaaradda Afrika. Dagaalka Abiy iyo TPLF ayaa hadda sanad jirsaday kadib markii Abiy Nofembar sanadkii hore 2020kii uu amray in awood military xukunka lagaga tuuro xisbiga talada gobolka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigrayga hayay ee TPLF, kaasi oo qaadacay muddo kororsi iyo doorasho ku shubasho ay ku tilmaameen uu xilligaasi qabanayay xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy. Mareykanka iyo dowladaha Yurub ayaa iyagu dhankooda ku guuldareystay in ay kala qaadaan xabaddan sanadka socota, kadib markii labada dhinac ee dagaalka ku jira ay diideen in ay wax wada hadal ah uu midba midka kale uu la furo. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.